Wiil walba ayaa ku riyooda maanta. Shalay foolxumaa lagu diiday adduunkii oo neceb tahay kulamada hotel. Hal wiil ayay aamintay. Xogo u gaar ah Disha Patani oo 29 jir maanta noqotay. Disha Patani waxay kasoo jeedaa gobolka Uttarakhand ee dalka Indiya. Waa atariisho ka mid ah kuwa ugu shidan Indiya waqtigan. Shaqadeeda filim jilista koonfur ayay kasoo bilowday. Filimkii ugu horeeyay ay jeshana waa Lover oo la daawaday 2015-kii, waxaana atoore ka ahaa Varun Tej. Disha waxay dhalatay maanta oo kale 13-kii Juun 1992-dii, sidaa awgeed 29 jir ayay noqotay. Haddaba munaasabadda dhalashadeeda xidigtan waxaan kasoo diyaarinay macluumaad iyo xaqiiqooyin nolosheeda u gaarka ah. Intaan gudagelin barnaamijkeen, daawadayaasha qiimaha badan, marka hore kusoo dhawaada janaalkeena. Fadlan hadday tahay markii kugu horeysa aad soo booqato janaalkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ayuu gaarayaan. Aragtadaana comment noogu reeb. Xaqiiqada koowaad ama xogta koowaad: inkastoo atariisho walba wiilal badan oo jecel la helayo, haddana Disha malaayiin wiilal ah ayaa ku riyoodaan inay helaan misna jecel la wadaagaan, maadaama ay ka mid tahay atariishooyinka ugu shidan Hindiya. Mar walbana sawir holac ayay baraha bulshada taageerayaasheeda usoo dhigta. Xaqiiqada labaad: Disha markay yareed saaxiibadeeda waad falxuntahay ayay dhihi jireen. Xiliyo dhow ayayna sheekadan daaha ka rogtay. Sidoo kalena Bollywoodka markay imaanaysay dhib ayay kala kulantay. Muddo ayaa la diidanaa sabab la xiriirta quruxdeeda oo nusqaan lagu tilmaamay. Xaqiiqada saddexaad: Disha waxay shaaca ka qaaday inay doonida ugu neceb tahay kulamada hoteelka ka dhacaan. Xitaa gabdho saaxiibada haddii hotel ku ballamiyaan ma aadi, iska daa wiil inuu ku ballamiyo. Dadka filimada kala shaqeeyana shaqsi gaar ah hadduu ku ballamiyo hotel oo xitaa arrimaha filimada iyo shaqada kala hadlayo ma aadi, ilaa in muuqaal ama duubis halkaas ka dhacayso oo dadka oo dhan wada joogaan mooye. Sababta waxay ku sheegtay inay qawaaf ka qabto halkaas, ayayna neceb tahay inay ragga kula kulanto, waxayna mar walba dhahdaa waxaan ilaalshadaa mustaqbalkayga. Xaqiiqada afaraad: Disha hal wiil keliya ayay aaminsan tahay, waana Tiger Shroff. Xidigtana waraysiyo badan waxay ku sheegtay inay nafteeda xitaa kaga kalsooni badan tahay Tiger Shroff. Mar la weydiiyey in Tiger ay u baahan tahay in ay u bandhigatay jecelkeeda, waxay tiri: "Tiger gabar walba ayaa ku hamiso, aniga intaan afka ka sheegan lahaa wax walba, ragga isaga inuu sheegto ayaa fiican." Xaqiiqada shanaad: Disha qoyskeeda Bollywoodka kama soo jeedaan. Halkan markay imaanaysay cidna kagama soo horeyn. Inkastoo xidigtan qaab jiliinkeeda atariishnimo ku meel marin, haddana waxay meel ku martay oo caan ku noqotay quruxdeeda iyo soo jiidashadeeda. Mar walba safka hore ayay kaga jirtaa atariishooyinka ugu shidan Bollywood. Xaqiiqada lixaad: Disha waxay ahayd dooqa koowaad ee filimka Baaghi oo la daawado 2016-kii, balse sabab aan la ogeyn ayaa gabadhan loogu saaray mashruucan, waxaana lagu bedelay Shraddha Kapoor. Balse qaybtii labaad ayaa loo bandhigay inay kusoo biirto, wayna aqbashay inay samaysay qaybtii labaad. Xaqiiqada toddobaad: aabaheed waxaa lagu magacaabaa Jagdish Singh, waa askari ciidanka Indiya ka tirsan. Hooyadeedna waxay ka shaqaysaa ururada caafimaadka. Waxaana la dhashteen gabadhan hal gabar oo ka weyn iyo hal wiil oo ka yar. Xaqiiqada sideedaad: Disha siday atariisho u noqoto waxaa lagu xantay Tiger Shroff iyo Bath oo labadoodaba atoryaal ah, walibana ma aysan guursanin, waana 29 jir aan weli guursan oo doob ah. Xaqiiqada sagaalaad: diinta ay haysato waa Hinduu ay ku dhalatay. Sidoo kale waxyaabaha ay jeceshahay safarada ayaa ka mid ah. 2012-kii muran ay dhexda ka gashay mar ay ka been sheegtay da'deeda rasmiga, inkastoo markii dambe ay iska saxday. Xaqiiqada tobanaad: Disha waxay taageero weyn u tahay Jackie Chan iyo Rekha, balse atoorayaasha Bollywoodka si rasmi ah looma oga midka ay taageerto atariishadan. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, waxaa halkaas inagu dhan barnaamijka yaraan kasoo diyaarin Disha Patani oo maanta u dabaaldegaysa dhalashada 29aad. Hadday tahay markii kugu horeysa soo booqato janaalkeena, fadlan subscribe noo saar muuqaalkan, sidoo kale like share, aragtidaada comment noogu reeb, share dheh. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.